Shirkadda Colorzone waxaa la aasaasay 2017-kii, iyadoo aasaaseen dhalinyar, niman dhalinyara oo fikir wanaagsan ku aasaasay oo base wanaagsan oo dhigay. Waxaa sidoo kale shirkadda Colorzone loo sameeyey oo lasoo hire gareeyey shaqaalihii ugu xirfadda badnaa Somaliland, kuwaasoo keenay inay 2 sanood gudahood lagu dareemo xaaladda ay maanta taagan tahay, oo ah inay kor u kacday oo ay la tartamayso shirkadaha dhiggeeda ama shirkadaha dhiggeeda, qaarna ay dhaaftay, qaarna ay la dhararsanayso, iyadoo oo jirta muddo kooban oo 2 sannadood ah.
Waashimaanka ah Colorzone waashimaanka waayo ka maareeyey waa isku qiime. Lahaanshaha waxaa lagu dareemaa inuu qofku meesha leeyahay markuu xogteeda inta badan og yahay. Colorzone haddaad soo hormartood ninka waashimaanka ah ku tidhaahdo "Halkani waa maxay?" oo ku idhaahdo "Adeer, garan maayo, boodhka akhri," ku dhiiran maysid inaad gasho. Laakiin tii markuu xoogaa kaaga taataabto ee ku yidhaahdo "Magacaasaa la yidhaahdo, waxaana waa lagu daabacaa, waxaana waa ka shaqaysaa," waad ku soo dhiiranaysaa.
Colorzone waxyaabaha ay ku soo kordhisay waddanka waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano security printing wax la yidhaahdo. Waa daabacaadda ku qotonta security-ga oo waddanku aanu horay u lahaan jirin, laakiin maanta aad Colorzone ka helaysaan. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee aanu waddanka ku soo kordhinay waxaa ka mid ah barnaamijyada screen flatka loo yaqaano ee adduunka iminka ay u sii guurayaan inay xayeysiiskooda halkaa ku samaystaan, oo maanta Cabdiwahaab Maax baa inagala jooga ee shirkadda Telesom ay noqotay shirkaddii u horreysay ee arrintaasi iminka iyadu maalgelisa kuna dhiirata, lacaga boqolaal kunana ku kharash garaysa.
Arrin uguba wiil 2 jiroo ordayo, muruqyo waaweyn lahoo 20 jirkii iyo 30 jirkii suuqa kula tartamaya waa arrin uguba. Waxaan idiin rajaynayaa inaad speedkaas iyo dadaalkaas iyo hal abuurkaas iyo maskaxdaas ay isu geyseen halkaa ka sii wadaan.